Gebi ahaantiiyo madaxtooyada uu yimid iyo digirka saacaysan geesiyadii Puntland baa ka gubay gebi ahaantiisoo cawaalay korkiisoo shuray goobihiisiyo gobolnimo darteed.
1da Agoosto 1998-dii waa xilligii dhidibada loo aasay maamulka dowladda Puntland. Haddaba munaasabad arrintaasi loogu dabaaldegayo ayaa caawa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya. Munaasabadda ayaa sanadkani ku soo aadaysa xilli isbeddello waaweyn ay ka dhaceen Puntland, sida in doorasho qof iyo cod loo dhaqaaqay, islamarkaana dastuurka wax laga beddelay.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta jaaliyadda Puntland ee dalkani Kenya, siyaasiyiin horey xilal uga soo kala qabtay Puntland iyo dowladda federaalka, haween, dhalinyaro, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay xafladda. Haddaba ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa munaasabadda qadka telefoonka uga hambaliyeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya.
Iyo dabaaldega ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ugu jiraan aasaaskii muddadii burbur ka dambeeyey maamulkii dowladda federaalka xubinta ka ah ee u horreeyey ee samaysmay. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan oo quruxda badan aad usoo dhaweyseen, sida aad u xafladaynaysaan, sidaas ugu hambalyeynaysaan. Aniguna waxaan rabaa inaan farxadda idinla wadaago. Waad mahadsantihiin. Hambalyadii ugu horreysay oo si rasmi ah aan u diray magaalada Nairobi xafladda ka dhexaysa weeye. Weli xataa tii ka dhexaysa Garowe ma aanan ka hadal. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaa waxaad u hesheen.
Ay Excellence, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you.
Intaasi kadib waxaa khudbado kala duwan oo u badnaa ahmiyadda ay leedahay in loo dabaaldego 1da Agoosto jeediyey mas'uuliyiinta kala duwanaa ee munaasabadda lagu casumay.
State of Somalia oo maanta guulaysatay, oo mar haddii guddoomiye baarlamaanka la doortay, aan sugayno berri insha Allahu madaxweynihii in la dooran doono Ilaah idankiis, aan soo dhaweynayno. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyaynayaa dimuqraasiyeeshinka ka hirgalay Puntland. Dimuqraasiyeeshinka ma taageeraynaa? Dimuqraasiyeeshinka ma rabnaa? Ma rabtaan? Dimuqraasiyeeshinka ma rabtaan? Idin maqli mayo. Dimuqraasiyeeshinka ma rabtaan? Aad baa u mahadsantihiin. Dimuqraasiyeeshinka innagoo dhan baan rabna.
Sanad guuro 25aad oo ka soo wareegtay asaaskii Puntland markii dhidibada loo aasay. Wax kale idinku soo, maadaama aan safar ka imi, reer Nairobi idinku cusbahay, hadal badan ma soo istaagin, laakiin laba arrimood baan idinku dhiirigelinayaa. Mid waa dimuqraadiyad cudurka ah oo madaxweynaheena Siciid Cabdullaahi Deni uu u horseeday bulshooyinka reer Puntland. Waa inaynu taageero, waa inaynu gacanna ku taageerno doorashada, gacanna aan ku taageerno difaaca gobolka Sool.
Soo koobi karo. Waxaan ka mid ahay aabbayaal ahaa askarta SSDF, dhashoodii baan ka mid ahaa. Sidaa awgeed waan ilaaliyaa midnimada, wanaagga, dowladnimada, quruxda Puntland. Hambalyo kadib, waxaan halkaan iyo sidoo kale uga mahad celinayaa isagana sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan maamulkiisa oo halkan nooga hambaliyeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabayaasha xafladdan quruxda badan, uu ugu horeeyo ambasadorka dowladda Puntland Maxamed Axmed Falolade, iyo dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee barnaamijkan qayb waxay kala qaadatay inuu hirgalo. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan kasoo shaqeynayna muddo dhow inay hirgasho. Mar walba annaga waxaa noo muhiima quruxda, midnimada, jiritaanka, awoodda ummadda reer Puntland. Sidoo kale waxaan iyaga hambalyeynayaa gobolka Sool ama SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ayagana hambalyo u dirayaa in maanta la doorto gudoomiyihii baarlamaanka. Sidoo kale waxaan rajeynayaa halkaa inay iyadana laga taabagelin doono dowlad dhidibbo adag leh oo waxa Puntland iyo dhammaan maamulada Soomaaliyeed garab u noqon doonta.
20aad runtii maanta ay ahayd oo maanta soo bandhigtay runtii dhoolatus cajiiba soo bandhigtay. Aad iyo aad baan madaxda Puntland oo mahadcelinaya. Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Puntland aasaaskeedii maxaa loo aasaasay? Maxaa koosgareeyey Puntland in la aasaasay? Waxaa koosgareeyey markii Soomaaliya burburtay oo gobolba gobol ka dambeeya dagaal ahliyu ka dhacay, baa waxaa la go'aansaday meel Soomaaliya laga badbaadiyo, mustaqbalka laga badbaadiyo.
In la dhiso waa lagu guulaystay. Dowladda federaalka ah oo maanta dhisanna, Ilaahay ka sokow, waxaa sabab u ahaa dowladda Puntland baa sabab u ahay. Taasna dadku waa inay ogaadaan. Midda kale, xaaladda Soomaaliya, sidaad la socotaan, xaaladda Soomaaliya meel aada cakaran bay maraysaa. Waxaan rabaa fursadaha inaan uga faa'iidaysto maamulka Puntland. Dadku waxay yidhaahdaan, maxay Puntland dowladda federaalka mar kasta uga hor timaadaa? Waxay uga hor timaadaa sharcigii iyo dastuurkii lagu heshiiyaa dowladda federaalka oo baalmarta. Madaxweyne kastoo yimaadaa wuxuu keensadaa wax jeebkiisa ku jira oo sharcigii iyo dastuurka ahaa oo ku dhaartay baalka iska marsiiya. Waxay mar kasta colaadiyaan dowladda federaalka oo waxay colaad u qaaday mar kasta Puntland bay colaad u qaaday. Waxyaabaha Puntland dowladda federaalka ah oo colaadda ugu qaadayna waa sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada hala ilaaliyo. Intaasay colaad ugu qaaday, maxaa yeelay dowlad kastoo timaada waxay ku dhaqmaan wax iyagu jeebkooda ay kala soo baxeen. Dalku mar kastana waxay geliyaan dagaal sokeeyay geliyaan. Taa intaa haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka cusub oo Khaatuma u hambalyeeyo sida ay ugu dhiiradeen.
25aad ee ka soo wareegtay aasaaska dowladda Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan hambalyada iyo bogaadinta uga faa'iidaysto maamulkeenna cusub ee guddoonkiisii la doortay, SSC Khaatumo. Isagana waa hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdana in la dooran doono hoggaankii ama madaxdii guddiga fulinta dowladda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay SSC guul.
Runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay xafladdii sanad guurada 25aad ee asaaskii dowladda Puntland inaan kala soo qayb galo jaaliyadda reer Puntland magaalada Nairobi. Way qurux badnaan lahayd caawa madaxdii waddanka ugu sarraysay xubno ka mid ah inay noo yimaadaan oo xafladda tan ay nagala qayb galaan, laakiin inteena joogta baa matashay inteena naga maqan. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ugu hambalyeynayaa 25 sano oo aynu ku soo gaarnay amni iyo barwaaqo iyo nabad.
Soo qabanqaabayaasha xalfadan si quruxda badan soo qabanqaabiyey intaan ka galaan, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Puntland dhammaantood meel walbay joogaan fariintaasaan gaarsiinayaa.
Intaasi kadib munaasabadda oo u badnayd fan iyo suugaan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso kala duwan oo loo qaaday Puntland iyo Khaatumo State.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, warbaahinta Daljir, Nairobi.